Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona shan caruur oo mataanaah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya magaaladaasi iyo sidoo kale xasuuqa ay diyuuradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysanayaan Marinka Gaza. Barnaamijka daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ilaa iyo 54 qof ayaa laga helay fayraska monkeypox amaba cudurka laga qaado dhinaca daanyeerada dalka Indonesia. Indonesia dalkaasi waxa ay kusoo rogtay in baaritaan lagu sameeyo dhammaan dadka ajaanibta ee tegaya wadankaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gaari ayaa ku qarxay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Ilaa iyo hadda boolisku waxa ay wadaan baaritaan wixii ka dambeeyey qaraxaasi. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken waxa uu ku sugan yahay Israel, isaga oo mandiqada u jooga ayaa la leeyahay dardargelinta wadahadalada u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Halkan waa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sii share garee muuqaalkan oo gaarsiiyey saaxiibkaaga. Wixii aragtiyi, fikir iyo araad inoo hees waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada, adigoo warbixinada inoo baxaya kasoo aragti dhiiban doona. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Indonesia. Ilaa iyo 54 qof ayaa qaaday fayraska monkeypox la yidhaahdo ee WHO ay u aqoonsatay hadda in uu yahay fayras caalami ah oo faafaya. Dowladda dalka Indonesia waxa ay ku dhawaaqday in ay dhammaan xuduudaha laga soo galo ay ajaanibta ay kasoo galaan ee dhinaca badda, beriga iyo sidoo kaleba dhinaca iyo hawadaba baaritaan lagu sameyn doono si loo xakameeyo ayaa la leeyahay faafista cudurkaasi monkeypox la yidhaahdo ee markiisii hore daanyeerka ka yimid. Waa 2022 bishii May ayuu cudurkani ka dilaacay guud ahaan caalamka, waxaana markii ugu horeysay laga helay dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga. Dalka Indonesia ayaa waxa uu hadda shacabka uu ku wargeliyey in laga digtoonaado faafitaanka fayraskaasi ee hadda gaaray dalkaasi Indonesia. Daawada, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrintaasi kasoo aragti dhiiban doona. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaciya Gaza. Duqeyntii ugu dambeysay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Gaza waxaa ku geeriyootay ilaa iyo shan caruur oo mataano ahaa. 29 qof ayay qeyb ay ka ahaayeen shantaasi caruur ay ku geeriyootay duqeyntii ay diyuuradaha dagaalka Israel ay ka geysteen dhinaca jiida Gaza. Warbaahinta gudaha Gaza ayaa tilmaamaysa in 29 qof ugu yaraan oo shan caruur oo mataana ay ku jiraan oo Falastiiniyiina ay ku geeriyootay duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararka ugu dambeeyey waxa ay shaacay ka qaadayaan in shantaasi caruur ay ahaayeen shan caruur oo mataana iyo 29 ay qeyb ay ka ahaayeen kuwaasi oo ku shahiiday duqeyn ay diyuuradaha dagaalka Israel ay ka geysteen Gaza. Meelo ka mid ah Gaza waxaa Israel horey ay shacabka ay ugu baaqday in ay baneeyaan, maadaama ay shaaci ka qaadeen inay kordhin doonaan duqeynta ay ka wadaan magaaladaasi Gaza. Haddii aynu fiirino dagaalkaasi Gaza ka socda ee ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas u dhexeeya ayaa maanta waxa uu gelayaa maalintii 318 maalmood oo uu socdo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Wuxuu soo bilowday 7dii Oktoobar 2023. Haddii aynu fiirino warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in ay kooxaha muqaawamada ay dagaal xoogan ay kala horjeedaan ciidamada Israel, gaar ahaan dagaal qaraar oo ka soconaya magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Dhinaca daanta Galbeed, rabshado iyo sidoo kale dagaal xoogan oo muqaawamada iyo sidoo kale Israel udhexeeya ayaa ka socda magaalada qadiimiga ee la yidhaahdo Nablus, waxaana lagu soo waramaya ayaa laleeyahay in ciidamada Israel ay halkaasi geli la-yihiin, maadaama dhalinyaro Falastiiniyiina oo hubeysan ay dagaal xoogan ah ay kaga soo horjeedaan ciidamada Israel. Arrimihii Israel ayaynu weli ku guda jirnay. Dhinaca iyo magaalada Tel Aviv haddii aynu fiirino, gaari ayaa qarxay kaa oo ay boolisku ay warbixinadoodii horudhaca ay ku sheegeen in qof watay suunka walxaha qarxa uu isku qarxiyey magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Warbaahinta ka madaxa bannaan kuwa Israel ayaa tilmaamaya in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxaasi, inkastoo warbaahinta gudaha Israel ay tabinayaan hal qof oo Israailiyiin ah.
Keliya in uu ku geeriyooday weerarkaasi. Saraakiisha sirdoon iyo sidoo kale booliska waxa ay durbaba ay sheegayaan in Falastiiniyiin laga warhayay ay qorsheynayeen in saldhigyo iyo sidoo kale bartilmaameedyo Israa'iil ah in ay doonayeen in ay weeraraan. Gaarigani qaraxa lagu soo xiray amaba qofkan isqarxiyey ayaa meydkiisa dibadda loo soo saaray, waxaana saraakiisha boolisku ay sheegeen in ay baaritaan ay ku wadaan qofkan waxa uu yahay. Balse maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa jirtay kooxo iyagoo maandooriyaha ka baayac mushtarta oo ay boolisku dagaal ay kula jireen. Ilaa iyo haddase lama oga qaraxani waxa xilligani kusoo beegay ama waxa sababay, balse waxa uu kusoo beegmaya ayaa laleeyahay saacado uun kadib isaga oo booqasho ku jooga magaalada Tel Aviv wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo madaxda Israel ku qancinaya in ay dardargeliyaan wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas ee xabadda looga joojinayo magaalada Gaza. Antony Blinken oo galinkii dambe Axaddii tegay magaalada Tel Aviv ayaa waxa uu qorsheynaya ayaa layidhi in wadamada gobolka ku yaala in uu kala hadlo sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel. Toddobaadkan gudihiisa, gaar ahaan maalinta Khamiista, waxaa la filayaa in magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar lagu ambaqaado wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel oo ay garwadeynka ka yihiin wadamada Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Intaba waxaa lagu doonayaa in lagu badbaadiya ayaa laleeyahay wadahadalada labada dhinac u dhexeeya, sidii lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas loo sii deyn lahaa iyo sidoo kale gargaarka baniaadanimo in la gaarsiiyo marinka Gaza, iyadoo Xamaasna ay heli doonto maxaabiis ku xidhan xabsiyada Israel oo laga sii deyn doono. Daawada, wixii aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi oo dhan kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yar ee xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalka Iiraan. Iiraan weli waxa ay wadaa u diyaargarowga weerar ay qorsheynayso oo ballaaran in ay ku qaado dhinaca Israa'iil. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa la tilmaamaya in uu diiday dhowr fariimood oo uga timid wadamada reer galbeedka. Waxaa ugu dambeeyey sidoo kale wadanka Qatar oo dowladda dalkaasi Iiraan ka dalbaday in ay ka baaqsato weerarkaasi oo ay dooneyso in ay ugu argudo madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa weli waxa ay isku diyaarinaysa ayaa laleeyahay weerar guud oo ay ku qaado dhinaca Israa'iil. Waxaase weli jiran ayaa laleeyahay ifafaalo in goordhow amaba saacado soo socda ama maalmaha soo socda in dowladda Iiraan ay qaadi doonto weerarkaasi. Waxaa indhaha lagu wada hayaa heshiiska ay wada gaarayaan Xamaas iyo sidoo kale Israel. Haddiise Iiraan ay tallaabo ay qaada ayaa laleeyahay, waxa ay dib u dhac ay ku keeni doontaa wadahadaladaasi. Daawada, xiisada udhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israel qaybta hoose faallada ayaa nagula wadaagi doonta. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.